Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: faslu. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay fi rujuuci fi lcaariyati wa raddiha, ku noqoshada qofkii shayga amaano u bixiyey uu ku noqdo iyo celinta qofkii amaanaystay uu celinayo. Likullin mid kastoo minhumaa labadooda ka mida, waa muciirkii iyo mustaciirkii, kii toobal caariye kii toobal caaraystay, raddulcaariyati ayaa u bannaan shaygaa toobal caaradaa celintiisa, oo kii markaa toobal caareeyey waa la noqon karaa, kii toobal caaraystayna waa celin karaa mataa shaaa, markuu doono. Macnuhu waxa weeye walow muwaaqatatan qabla faraaqi lmuddati fi lasaxi. Hadday caariyadu ahayd mid mutlaqa oo wakti aan lahayn, markuu doono ayaa qofkii lahaa uu la noqon karaa, kii caariyeystayna markuu doono ayuu celin karaa. Waxaa shardi ah un inaanay arrintu darar iyo dhib ku keenahayn labada daraf midkoodna. Sidaasoo kale hadday caariyadu tahay muaqata, mid muddo leh oo muddadeedina aanay dhammaan, kii toobal caaraystay waa iska celin karaa muddadii oon dhammaan, kii toobal caareeyeyna waa la noqon karaa. Sida asaxa weeye, ta dambe khilaaf baa ku jire. Sababtuna waxay tahay waxaa loo yaqaano caariyadu waa mabara min almuciir, waa samafal uu sameeyey ka caariyada bixiyey, wairtifaaqu min almustaciir, iyo waa dangaadh uu ku dangaadhayey ka toobal caaraysta. Marka laa yaliiqu biha alilzaam, qofkii dhammaa ee samafalayey lama odhan karo waad ku khasban tahay qofkaasi alaabtaada ugu samafashay inuu iska haysto ilaa ay muddadu dhammaanayso, kagama noqon kartid. Qofkii shaygan marka horeba u qaatay inuu ku danaystana lama odhan karo ilaa muddadaasi ay dhammaanayso adaa haynaya oo adaa mas-uul ka noqonaya, haddii muddadaa baaba-ana waad magdhabaysaa. Marka labada dhinac dhinacii laga eegaba kuma habboona in lagu ilzaamiyo oo dusha loo saaro inaanu caariyadii ka noqon. Imaam Malik isagu wuxu uhi: laa yajuusu rujuucu fi lmuwaaqatati. Hadday caariyadu tay mid muddo leh, muddadeedina aanay dhammaan, lagama noqon karo. Saaxibu Taqriib isna weji ayuu sheegay fii madhab Shaaficiya oo odhanaya hadday muwaaqato tay muddadiina aanay dhammaan lagama noqon karo, ilaa idaa acaara, inuu amaaneysiiye mooyaane, ardan, dhul ayuu amaaneysiiyey, lidafnin, ay lidafni mayitin muxtaramin, meyd xurmo leh si loogu aaso, ey wadafana fiih, waanu ku aasay dhulkii. Falaa yarjicu, noqon maayo, kuma noqonayo kii dhulka lahaa, xataa yandarisa, ilaa uu baaba'o, atharu lmadfuuni, kaa la aasay raadkiisu, lafihiisu ilaa ay ciid noqdaan kagama noqon karo. Marka masaladani waxay ku saabsantahay waxaa loo yaqaano caariyadu waa caqdi jaa-isa, labada daraf mid waliba markuu doonayo uu ka noqon karo. Waxaa markaa laga soo reebay uun masaa'il. Masaa-ishaasi waxaa ka mid ah hadduu dhul ammaanaysiiyo, caariye uu siiyo. Wuxuu u caariyeysiiyey in ay tahay in uu qof ku aaso, qofkiina uu ku aasay, kagama noqon karo ilaa qofkaa lagu aasay uu baaba-ayo, oo ma odhan karo iga saar meydkaagan, waayo xurmada meydka ayaa la ilaalinaya, lianna dafna yuraadu lidawaam wa fi nabshi hadkun lixurmati lmeyit. Aaska sidiisaba sida la yaqaan, qof haddii meel lagu aaso, dee in weligiiba halkaa iskaga aasnaado ayaa loogu talagalaa. In meeshii laga saaro oo la qodaana xurmadii meydka ayay meelka dhac ku tahay. Marka haddii uu baaba'o meydkii Qofkii dhulka lahaa dhulkiisi waa ku noqon karaa, waana iska isticmaali karaa. Oo haddii ay amwaaddii xabaalaha ku aasneed ay baaba-aan, dhulkii dhulka kale ayuunbuu la mid noqonaya. Xabaalu waxay xabaale ku yihiin dadka ku aasan. Marka dadkii ku aasan hadday baaba-aan xabaalo noqon maayo, dhulka kale ayuun bay la mid yihin. Waa la dhisan karaa, waa la beeran karaa. Waxaana lagu garanayaa qofkii inuu baaba-ay dee ahlulkhibraha, ila in la qodo oo lasoo saaro maahe, ahlulkhibraha ayaa arrintaa garanaya, dhakhaatiir ha noqdaan ama cimilada dhulka kuwa yaqaana ha noqdaan. Halka waxba muu soo reebin oo dee qofka in baa jirta jidhkiisa ka mid oon baabi'inba, oo cajbu dhanab, xubinta yare u hooseysa ama inta yare fiiqan ee xubinta lafdhabarta u hooseysa ku taala, cajbu dhanab baa la dhaha, intaasi maba baabaadaba. Markaa muu soo reebinoo mu odhan falaa yarjicu xataa yandarisa atharu lmadfuuni ilaa cajba dhanabi, mu odhan. Intaasi inay baaba'daa shardi uma aha ku noqoshada dhulkaa qof loo amaaneysiiyey siduu qof ugu aasa lagu noqonayo. Ee intaas iyadoon baabi'in baa lagu noqon karaa, waayo baabi'iba maysaba. Marka muxuu usoo reebi? Wuxuu usoo reebi waayey lannu laa yakaad yataxaqaq bilmushaahada, wax la arki karaa maaha, wax aada u yar weye. Maadaama ay tahay waxaan laba arki karin oo inay baaba'diyo in kale aan laba kala ogaan karin, waxba umuu baahan inuu soo reebo. Ayib, dhulkii qofkii wuu ugu aasnaanayaa ilaa uu baaba'ayo. Ma odhan karaa kugu aasnaadee haddaba caariyadii waan ka noqdee kiraysi, ma odhan karaa? Maya, kiro xaquma leh, lianna alcurfa gayru qaadin bihi. In dhul loo kiraysto qof si loogu aaso waa midaanu curfigu keensanahayn. Taasi waa cilo. Cilada labaad, walmeytu laa maala lahu, qofku mar hadduu dhintana xoolama laha. Walawliyaau laa yalzamuhum, dadkii qaraabadiisa ahaana inay xabaashiisa ka bixiyaan kiro laazim kuma aha. Markaa kirada xagu ka helaya? Meydku ka kirayn lahaa xoolama leh, xoolihii dee waa kuwii dhaxal noqday. Dadkii qaraabadiisa ahaana laazim kuma aha arrintaasi. Waxaa iyaduna lamid ah oo caariyadii aanu ku noqon karin haddii ku noqoshadeeda ay dhibaata ka dhalanayso. Tusaale ahaan doon buu ammaanaysiiyey iyadoo u roro badda dhexeeda maraysa, hadduu idhaha caariyadii waa kaaga noqday, noqoshadiisu halkan ma shaqaynayso. Gaadhi baa lamida uu ammaanaysiiyey, gaadhigii buu raray isagoo markaa meeshii ka tegay oo waddooyinka ama jidka kusii jira ayuu uhi waan kaaga noqday. Noqoshadiisaasi ma ansaxayso lima fiiha min alidraar bilgayr, way dhibaata ka soo gaadhaysa qofkii u ammaanaysiiyey. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa darara walaa diraar. Laakiin tani arrintii xabaasha waxay kaga duwan tahay, kiro yaanu wixii ka qaadanin, yaanu odhan alaabtaada badda ku daadiyo doontayda faraha iga qaad, alaabtaada kala dego gaadhigayga isoo celi yaanu odhanin. Taasi dee uma banaano saynu sheegnay. Laakiin waxaa u furan inuu idhaahdo intii hore caariyu ah, laakiin hadda laga bilaabo waa kiro, taasi waa u furan tahay. Meelo kalena waa jiraan oo lagu noqon karin. Meelaha kale aan lagu noqon karin waxaa ka mida haddii uu siiyo gaadiid uu ku dagaal galo ama hub, oo dagaalkii uu bilaabmaba oo layska hor yimaado, kagama noqon karo xataa yankashifa alqitaal, ilaa dagaalkaasi lagu kala food qaadayo. Waxaa la mida qofkii aada ammaanaysiisay ayaa ku nadray inaanu celin ilaa bacda muddatin, muddo uu isagu cayimay dabadeed mooyaane. Ama adaaba marka hore ku nadray inaad sanad caariye ahaan qofkaa u siiso, kagama noqon kartid iyadana. Waxaa la mida wuxuu ammaanaystay daar si ay daartaasi u degto gabadh ciddo tirsanaysa, fii laazimati min jihati lmustaciir faqad. Kan ammaanaystay isagu waa iska celin karaa, Laakiin waxaan jeeda kii amaaneeyey isagu waa la noqon karaa, laakiin kii amaaneystay dhinaciisa laazim bay ka tahay oo ma celin karo ilaa intay gabadhaasi ku ciddo dhamaysanayso. Masaa'il kaloo lamidiina waa jirtaa. Waayo caariyadu markaa waxa inoo sheegay inay ku dhammaato bilfaski, haddii heshiiskii la fasakho lagu kala noqdo. Waxyaabo kaloo caqdigan uu ku dhamaadaana waa jira. Waxaa ka mid a mowtu axad alcaaqideyn, haddii labadooda midkood uu dhinto heshiiskii caariyadu uu dhammaaday, waa inuu iska soo celiyo xoolihii uu caariyada ama tobalcaara u haystay. Waxaa la mid a iyaduna hadduu waasho, hadduu midkood waasho, hadduu midkood miyir doorsoomo, haddii xayiraad la saaro lisafahin oo dee mustaciirkii baaba la saaray, xoolihiisii baanu mas-uulka ahayna xoolo dad siduu mas-uul uga noqonaya. Waxaa la mid a haddii caariyada ay ka baxdo milkiga muciirka oo qofkii ku toobal caareeyey wuu iibiyeyba, ile waa iibin karaayo inaad toobal caaro u haysataa iibka kama hor istaagayse. Mar hadduu iibiyo milkigiisi ay ka baxdo cid kale ay yeelatay, heshiiskii caariyadu meesha uu ka baxay isaguna u dhammaaday. Waxaa la mida saynu soo marray hadduu ku idhaahdo qof kale uu kuu magacaabay uu ku yihi qofka ammaanaysi, hebel caariye ahaan ugu dhib caariyadeedii aada haysay, waxay ka dhigantay tii idinka dhexaysay inuu fasakhay oo caariye kale waa kan ka dulgeliyey. Laakiin haddaanu cid kuu cayimin ee uu ku idhaahdo cid kale waa tobal caarayn kartaa, iyadu maaha fasakhitaan caariyadii hore uu fasakhay ee kaa labaad mid adiga kaasii ammaanaystay buu noqonaya, oo laba mustaciir unbaa meesha inay isdaba fadhiyaan ay ahaanaysa. Wain acaara buu ihi haddaba halka wuxuu kaga warramayaa haddii qofkii dhulkii loo ammaanaysiiyey inuu dhisto ama inuu geed weyn ku tallaalo ama inuu zarco geed yar uu ka beero, dabeetana lagaga noqdo, isagoo dhisay, isagoo geed weyntii ka beeray, isagoo zaracii ka beeray, muxuu xukunku noqonayaa? Ma la fujinayaa? Haddii la fujinaya wax magdhowa ma laga siinayaa? Masaaishaas waa lan kaga hadlaya, masaa'il muhima ah. Idaa acaara buu uhi hadduu ammaanaysiiyey ardan dhul lilbinaa'i si uu u dhisto aw ilghiraasi ama si uu geed weyn uga beero, walam yadkur aanu sheegin muddatan muddo ma sheegin, oo caariya mutlaqa bay ahayd muddo ka sii daysan. Uma dabeetana rajaca, marka waxaa loo jeedaa lilbinaa'i aw ilghiraasi fabanaa walam yadkur muddatan fabanaa aw garasa, oo waa dhulkii waa dhisay ama waa beeray oo geedweyntaasi ayuu ka beeray. Uma intaa dabadeed markuu dhisay ama uu beeray dabadeed ayuu rajaca noqday almuciir oo caariyeyntiibuu ka noqday, muddana may lahayn oo caariya mutlaqa ayay can ilmudda. Tafsiil baa gelaya, waxaa loo kala qaadayaa inuu marka hore u shardiyey inuu iska goosto, inuu fujiyo inuu shardiyey oo uu yihi dhulkayga waa ku ammaanaysiiye dhiso, geed weyn ka beero, laakiin waxaa shardi ah markan ka noqdo caariyada waan fujinayaa, wax magdhowna kaa siin maayo. Shardigaasu marka hore ku siiyey, taasi xukun bay yeelan doonta. Waxaa suuro labaada, caariyadu caariya mutlaqa bay ahayd, shardigaasina muu jirin. Wuxuu ihi fain kaana hadduu yahay muciirku sharata mid shardiya alqalca fujin, uu fujiyo dhismaha iyo aw ilhadma, alqalca fujin uu geedaha fujiyo, aw ilhadma ama dumin uu dumiyo dhismaha, majaanan bilaash uu ku dumiyo ama uu ku fujiyo, lazimahu arrinkaasi laazim buu ku noqonaya mustaciirkii, camala bishar. Isaga ayaa marka hore arrintaa shardi ku galay soo ma? Markuu idhaa iga fuji geedaha waa inuu ka fujiyo, markuu idhaa dhismaha iga dumin waa inuu ka dumiyo. Wax magdho oo haba yaraatee uu ku leeyahayna ma jirto, waayo marka hore ayuu shardigaa ku caariyeystay dhulka. Hadduu diida haddaba ka warrama, in imtanaca uu ka fujin waayo shardigaasina uu jiray, qalacu lmuciir waxaa iska fujinaya kii dhulka ammaanaysiiyey. Ayib, taasi waa suura. Suurada labaad waa maxay?
In lam yashtarit ilmuciiru dalika, qofkii dhulkan amaaneysiye si u dhista ama geed weyn uga beero, uma shardin inuu ka fujiyo oo bilaash uu kaga fujiyo. Yukhayaru almustaciiru bayna alqalci aw cadamihi. Marka hore umuu shardin inuu ka fujiyo, caariyaduna mutlaqaye. Qofkii mustaciirka ah ee amaaneystay dhulkan ee dhismaha ku sameeyey ama geedweynta ka beeray ayaa la kala dooransiinayaa inuu fujiyo geedahaas, dhismaha inuu dumiyo iyo inaanu sidaa yeelin. Labadaasaa la kala dooransiinaya. Fain ikhtaara, halkaa ka bilow, wailaadu inta aynu qadaruun bay ka turjumaysaa. Wailaa in lam yashtarid, haddaanu shardin almuciiru alqalca, haddaanu shardin, yukhayaru lmustaciiru, amaanaystii baa la kala dooransiin bayna alqalci aw cadamihi. Labadaasaa meesha ku jira. Fain ikhtaara, hadduu doorto haddaba almustaciiru, kii dhulka amaanaystay, alqalca fujin hadduu doorto, qalaca waa fujin doonaa, ay bilaa arshin, isagoo wax allaalo wax magdhow aan qaadan ayuu fujin doonaa. Waayo dee isaga ayaa leh dhismahan, geedahan isaga ayaa leh, isaga ayaana doortay inuu fujiyey isagoo ikhtiyaar kala lahaa oo inuu ku daayaa iyadoo ay u furayd, maadaama marka hore loo shardin fujin ayuu isagu doortay fujinta. Marka isagaa raalli ku noqday inuu milkigiisii sidaa ka yeelo oo nuqsaanta milkigiisii isagaa raalli uga noqday. Ila geedweyntii marka la fujiyo waa nuqsaamaysa, kadalika dhismihii marka la fujiyo waa nuqsaamaya. Marka qad radiya binuqsaanihi, isagoo ikhtiyaar kala leh ayuu taa raalli ku noqday. Marka wax magdhawa ma laha. Walaa talzamu, kuma waajibayo taswiyat lardi, dhulkii inuu simo fil asaxi markuu doorto fujinta. Dee fujintaasi waxay keenaysaa dhismuhu dhulkii raad buu kaga tegaya oo kadalik geedweyntaa laga fujiyey. Dhulkaa inuu isagu simaa laazim kuma aha, waayo waa loo idmay arrinka noocaasiya. Falam yalzamhu damaanu naqsi, nuqsaanta dhulka soo gaadhaysa ee fujinta iyo dumintu ay u geysanaysaa mid damaankeedu ku laazimaya maaha. Ka isticmaali thawi mustacaar, waxay la mid tahay un maradii aada amaaneysatay markaad isticmaasho aada xidhato waxbaa iska bedelaya oo nuqsaan baa arrintaas ay ku samaynaysa. Marka godadkan uu dhismaha iyo geedweyntan uu ka fujiyo dhulka ay kaga tegayaan waa raad ka dhashay isticmaalkii maaduunka ahaa, isticmaalkii loo idmay. Wixii isticmaalka qofka loo idmay ka dhashana inaan magdhow laga weydiinayn horey noo soo martay. Qultu, waxaan idhi buuri Nawawi waa khilaafay taas. Alasaxu talzamu, wejiga asaxi waxa weeye taswiyadu inay waajib ku tahay, wallahu aclam. Waayo taswiyadu waxay ugu laazimaysaa ikhtiyaarkiisa ayuu fujinta ku doortay, qalaca biikhtiyaarihi. Hadduu iska dayn lahaa uu ku dayn lahaana laguma khasbeen, oo ikhtiyaar kala u fura waa inaga yihi khayr mustaciiru bayna alqalci aw cadami, somayna odhan. Marka isagaa doortay fujinta, wax ikhtiyaarkiisa ku yimi weeyaan fujintani. Marka wixii raad ka dhashay waa magdhabaya. Ta kale dhulkan dee sidii uu ku qaatay isagoo ah waa inuu soo celiyo, wa cala alyadi ma akhadat xataa taruddahu, sidaasuu yihi Nawawi. Maxalulkhilaafkuna waa haddii ay godadku yihiin godadka dhulka ku samaysa kuwo la qadara intii ay fujinta ama dumintu ay keensanaysay, oo geedi buu qoday si uu u fujiyo, qodaalkuna wuxuu ku simeeyey intii fujinta ay u baahnayd un, in dheeraada kumu darin. Dhismihii buu dumiyey oo tiirarkii iyo wixii buu qoday, qodistaasina waa qadarkii fujintu ay u baahnayd un. Markaasaa la isku khilaafsan yihi dhulka inuu simo godadka iyo waxa uu buuxiyaa laazim ku timse laazim kuma aha. Laakiin hadduu intaa dhaafiyo oo qodaalkii geedka fujintiisu ay u baahnaa ama dhismahaasi mid ka badan buu meesha ku sameeyey, lazimatu taswiyat lard, dhulkaa inuu simaa laazim bay ku noqonaysaa qatcan bilaa khilaaf, sida yihi Ibn lmulaqin, wa huwa daahirun buu yihi saaxibu bidaayat lmuxtaaj, waana sida daahirka ah.
Mas'aladan sidaad arkayso, walaa talzamu taswiyat lardi fi lasaxi, saasuu Raafici maray. Nawina uu khilaafo, wuxu uhi alasaxu talzamu. Alakharuunana atlaqu lwajhayn, labada weji way sheegeen, talzamu iyo laa talzamu, min gayri tasxiix, iyagoon waxba aan tasxiixin. Raaficina sharxaynkiisa kabiirka iyo sagiirkaba wuxuu rajaxay sidan uu Nawawi halan ku rajaxay minhaajka, oo uu yihi alasaxu talzamuhu ee taswiyat lard. Wuxuu ihi wain lam yakhtar, haddaanu dooran duminta iyo fujinta. Oo maxaynu ihi haddana marka hore loo shardin, isagaa u doorle inuu dumiyo, inuu fujiyo iyo inuu iska daayo, soo maha? Aragnay hadduu doorto inuu fujiyo wax magdhawa ma leh, dhulkii inuu simaana isagay laazim ku noqonaysa. Ma dooran inuu dhismihii dumiyo mustaciirkii, dhisme inuu dhirtii fujiyana ma dooran. Wain lam yakhtar, haddaanu dooran alqalca, lam yaqlac fujin maayo majaanan, bilaash ku fujin maayo. Bal lil waaye, oo maxaanu bilaash ugu fujinahayn? Lanna waa muxtaram, dhismahani meesha xaqdarro uguma yaal, geedahanina xaqdarro uguma yaalin. Ogolaanshuu dhismahan ku sameeyey qofkii dhulka lahaa u ogolaaday, kadalika geedahan ogolaansho ayuu ku beeray. Marka cirqi dhaalima maaha, xidid dhaalima maaha. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi laysa licirqi dhaalimin xaqun, mid dhaalima xididkii xaq ma laha. Macnaa waa la fujinaya hadduu dhulka tusaale ahaan dhaco, uu xoogo, wuxuu dhisme ku sameeyey iyo wuxuu geeda ka beeriye waxaasoo dhan fuji baa la leeyahy. Xalaalo wax magdhawo uu leeyahay, ikhtiyaar uu leeyahayna ma jirto, waayo waa dhaalim. Mafhuumku waa maxay? Mafhuumka xadiidku, mafhuum lxadiid waxa weeye haddaanu dhaalim ahayn oo xaq uu meesha ugu yaalo, waa muxtaram, xaq buu leeyahy, marka bilaash la yskagama fujin karo. Xadiidkana Bukhaari baa wariyey tacliiqan, warawaahu Abu Daawuud watirmidiyu mawsuulan. Waayo, maxaa la yeelaya haddaba? Qofkii dhismaa meesha ku samaystay ama geedaha dhulkan caariyada ka beertay ee marka horena aan loo shardin inuu fujiyo, caariyaduna ay ahayd mutlaqa, mid aan muddo lahayn, muu dooran inuu fujiyo, lam yaqlac majaanan, mustaciir muciirkii ma fujin karo, bilaash kuma fujin karo. Haddaba muxuu xukumkii noqonaya? Ila dhulka qof baa leh, qofkii dhulka lahaana caariyadii waa ka noqday, dhismihii iyo dhirtii kan ammaanaystay uu lahaana waa muxtaram baa la yidhi, bilaash laguma fujin karo. Wuxuu ihi bal lilmuciiri, amaaneeyihii waxaa u furan alkhiyaaru doorasho, kala doorasho uu kala doorto, bayna an yubqiyahu, inuu kaa la soo sheego binaag iyo khiraaskaa baaqi yeelo, dhulka uu ku baaqi yeelo, biujratin, ay biujrati milin, ujratu mithli isagoo markaa ku baaqi yeelaya, oo inuu yidhahdo war dhismuha kugu yaale, dhismahaasoo kale dhulka uu ku yaallo kirada laga qaadaan kaa rabaa, ama geeduha kugu yaalaane ujratulmithli baan kaa rabaa. Aw yaqlaca, iyo inuu fujiyo oo wayadmana uu magdhabo arsha naqsi, nuqsaanta fujinta iyo duminta ka dhalatay magdhowgeeda inuu isagu bixiyo. Labadaasuu kala dooranayaa buuri. Weliba ujrat lqalci aw ilhadmina isagaa laga rabaa, ila isagaa doortay maante wixii kharash ku baxaya duminta iyo fujinta geedahaas. Qiila waxaa la yidhi aw yatamallakahu, ama wuxuu dooran karaa inuu mulkiyo kaa la soo sheegay oo ah geedweynta ama dhismaha, oo uu ku mulkiyo biqiimatihi, qiimaha uu taagaya isagoo mustaxiqulqalci ah. Yacanaa markaa uu mulkiyayo qiimaha uu taagan yahay isagoo mustaxiqulqalci ah. Masaladan haddaba mualifku wuxuu sheegay Nawawi raximah llahu tacaala, wakadalika muxararkana sidan ubay masaladu ugu taallaa. Haddii kii geedaha lahaa ama dhismaha lahaa aanu dooran fujin, bilaash laguma fujin karo. Wuxu uhi labuu kala dooranaya: inuu u daayaha ugu yaalaane oo kiro uu ka qaado, ujraduna waa ujratu milin, iyo inuu fujiyo oo fujintaa wixii nuqsaan ka dhasha uu magdhabo. Siduu u magdhabayaa? Geedkoo meesha ku yaala Ayaa la qiimeynaya. Isagoo fujisan oo dhulka yaallana waa la qiimeynaya. Labadaa qiimo inta udhaxaysa ayuu bixinaya. Dhismihiina waa saas oo kale. Dhismihii oo taagan baa la qiimeynaya. Waxaa lagu qiimeeya tusaale ahaan 1000. Waxa la odhan haddii la fujin lahaayoo la burburin lahaa, hadduu tusaale ahaan dhagax yahay ama jaajuur, ama hadduu sandaqad yahay la furfuri lahaayoo qabcadaha halkaa lagu tiirin lahaa, imisuu qiimu noqon lahaa? 500. Maxaa udhexeeya? 500. Shantaa boqol buu magdhabaya oo nuqsaanta fujintu ay ku keentay ayaa intaa noqonaysa. Qiilkanina wuxuu leeyahay maye, mid saddexaad buu iyadana u door leeyahy. Taa saddexaadoo maxay ah? Inuu iskaba yeesho uu idhaahdo war dhismi waa la wareegay, geedihiina anigaa la wareegay, qiimayso hadda maxay ku qiimaysan yihin? Iyagoo mustaxiqulqalci ah, kuwa mutay in la fujiyo, geedahaas oo mutay in la fujiyo, maaha iyagoo mutay inay meesha ku yaalaan, imisuu qiimahoodu noqonaya? Intaa khalaas qaado. Dhismahaasoo mutay in la burburiyo meesha laga fujiyo, qiimihiisu imisuu noqonaya? Intaa qaado, anaa la wareegay. Marka tamalugu isagu wuxuu u baahan yahay caqdi buu u baahan yahay, ila waa nooc iibe oo iijaab iyo qabuul iyo dee hawlihii caqdigu u baahnaa ayuu u baahan yahay. Qiilkan muqaabilkiisu wuxuu leeyahay oo dee muctamad uu kitaabku xisaabiyey, maya, ma mulkii karo oo ma yeelan karo kii dhulka lahaa, waayo dee waa nooc iiba weeyi, iibkuna taraadi buu u baahan yahay. Markaa siduu isagu isaga yeelanaya isagoo aanu ku waafaqin kii geedaa laha ama kii dhismaa lahaa? Hadduu ku waafaqo de iyadu iib caadi bay noqonaysaa ee wax kala iibsadeen. Masaladan haddaba musanifku wuxuu ku raacay muxararka ayuu ku raacay, laakiin kutubta kale masaladani sidaas uguma taalo. Xataa Nawawi iyo Raafici kutubtooda kale masaladan sidaa ugumay sheegin. Xataa weji kamay dhigin inay rajaxaan iska daaya. Oo iminka haddii la eego sharxeynka Raafici kabiirka iyo sagiirka iyo rawdada Nawowiba, saddex weji baa ku qoran. Marka kii dhulka ammaanaystay ee dhisay amaba se geedweynta ka beeray uu fujin dooran waayo, muxuu xukumku noqonaya? Saddex weji baa ku yaal kutubtooda kale. Wejiga koowaad wuxuu odhanayaa yukhayar bayna atamaluk bilqiima walqalci bilarsh, labadaasaa la kala dooransiinaya, inuu mulkiyo dhismaha iyo geedaha kii muciirka ahaa ee dhulka amaanaysiiyey, iyo inuu fujiyo oo nuqsaanta fujintaa ka dhalatana uu magdhabo. Oo muxuu meesha ka saaray? Asaxu lwujuh fi sharxayni warawda, wuxuu meesha ka saaray alibqaa biujra ilaa birida lmustaciir, inuu raalli ku noqdo mooyaane kii amaanaysta. Waana sidaa uu jasmiyey fi lmuhadab, wakadalika minhaajka laftiisa fi lfalas marka la marayo, iyo kitaabka tanbiiha fi kitaabi shufca, saasuu jasmiyey inuu labadaasun kala dooran karo, inuu bilqiima ku mulkiyo uu ku yeesho, iyo inuu fujiyo, fujinta nuqsaanta ka dhalata magdhowgeeda uu bixiyo. Wejiga labaadna wuxuu leeyahay waa yukhayar bayna halaath, saddexduu kala dooranaya, inuu ku daayo oo ujro iyo kiro uu ka qaato, iyo inuu fujiyo magdhowga fujinta nuqsaanta ay keento ka dhalata uu bixiyo, iyo inuu tamalluko oo biqiimatiha uu ku tamalluko. Saasina waxay ku taallaa fi rawda wa asliha, abwaab weliba rawdada kamida kusoo noqnoqotay, baabulhiba ayaa ka mid ah. Wejiga saddexaadna wuxuu odhanayaa lahu lqalcu wa gharaamatu arshi naqs, wuxuu xaq u leeyahay uun inuu iska fujiyo dhulkiisa banaysto, fujintaa nuqsaanta ka dhalatana uu magdhabo, oo taasi wuu samayn karaa iyadoonu raalli ku noqon mustaciirkii. Amaa labada kale miyaa, oo inuu ku daayo kiro ka qaado Iyo inuu biqiimatiha mustaxiqata alqalci uu ku mulkiyo oo uu ku yeesho, falaa yujbaru lmustaciiru calayhima. Qofka kirays dhulka amaanaystay laguma khasbi karo. Hadduu isagu ka ogolaado inuu ka iibiyo, de waa ka iibin karaa. Hadduu ka ogolaado inuu ka kiraystana, ila labaduba waa caqdi, soo maaha? Ijaaradiina waa caqdi taraadi u baahan, baycina waa caqdi taraadiyo in layskala raali noqdo u baahan. Ka saddexaadna sidaas ayuu leeyahy. Markaa khasla waaxidu xaq u leeyahy buu leyahy wejiga saddexaad. Ayib, marka sida halkan ku taallo ah inuu labadaa kala dooranayo si ka duwan ayaa kutubta kale masaladu ugu taallaa. Waa saddex weji ayay kutubta kale ay ku sheegeen. Weji odhanaya wuxuu xaq u leeyahy inuu iska fujiyo, labada kale xaq uma laha haddaanu raalli ku noqon mustaciirku. Iyo weji odhanaya saddexda arrimoodba isagaa xaq u leh, tuu doonu dooranaya inuu iska fujiyo nuqsaanta magdhabo, inuu daayo oo kiro uu ka qaato, inuu yeesho oo qiimaheeda uu u celiyo qofkii geedaha ama dhismaa lahaa. Ka saddexaadna waa maxay? Labunbuu kala dooran karaa, inuu tamalluko iyo inuu iska fujiyo oo nuqsaanta fujinta ka dhalatana uu magdhabo, mana kirana kama qaadan karo haddaanu dee raalli ku noqon mustaciirku ayaa loo jeedaa. Nacam, wuxuu yidhi fain lam yakhtar, haddaanu dooran, kumaan dooran, waxaan dooran almuciir. Ilaa hadda doorashada yaa iska leh. Mustaciirku wuxuu kala dooran karaya inuu wixii fujista iyo inuu ku daayo. Isagu ma dooran inuu fujiyo, lama fujin karo, bilaash laguma fujin karo la yihi, soo maaha? Ikhtiyaarkii hadda yaa la siiyey markaa? Almuciir baa la siiyey ikhtiyaarkii. Ha la yskuma khilaafo muxuu kala dooranaya? Saddex arrimood buu kala dooranayaa ayuu u door leeyahay, ma labuu u door leeyey, ma midunbuu u door leeyey? Ha la yskuma khilaafo, laakiin khiyaarkii dhinaceebuu maray? Jihat almuciir buu maray, isaga khiyaarkii la siiyey, isagina waxaa ma dooran, waaxidatan min alkhisaal ma dooran. Lam yaqlac, ma fujin karo, majaanan, bilaash kuma fujin karo. In badala, hadduu bixiyo, almustaciiru amaanaysto alujrata, kira hadduu bixiyo, hadduu kiro bixiyo de waa gayru dhaalim. Wakada saasoo kale bilaash kuma fujin karo in lam yabdulha, haddaanu kiro bixin amaanaystii fil asax. Waayo dee hadda waxaa muqasira muciirka, isagaa gaabiyey. Oo muxuu ku gaabiyey? Bitarki likhtiyaar, isagaaba ikhtiyaar la siiyey. Saddexa arrimood kala doora baa la yidhi, ama labada arrimood kala doora, isagaa waxba dooran waaye. Marka markuu arrintaa muqasir uu ku noqday, isagaa raalli ku noqday dee manaaficdii dhulkiisu inay bilaash ku tagto, ila dhulkiisa manfacadiisa waa ilaashan kari laha. Wuxuu ku ilaashan kari lahaa inuu kirayn doorto, inuu fujin doorto, dhulkii banaysto, qiimat arsha naqsigana uu iska bixiyo, inuu dhulkiisii ku darsado geedahan ama dhismaha uu tamalluko. Intiiba maruu ka tegay isagaa raalli ku noqday manfacadii dhulkiisu inay seegto oo dhismahaasi meesha uu bilaash ugu yaal ama geedahaasi meesha inay bilaash ugu yaalaan, isagaa ogolaaday. Muqaabil asax wuxuu leeyahay maya, waa iska fujinaya haddaanu kiro bixin mustaciirku, waayo dee caariyadii way dhammaatay, soo maha? Waxay ku dhamaatay noqoshada uu ka noqday. Marka falaa budda min alujrati fi muqaabalati alintifaac. Ma qof baa xoolihiisa la yskaga intifaacaya isagoon ogolayn, isla markaa wax muqaabilana aan la siin? Uma qiila uma intaa dabeed qiila waxaa la yidhi, dee arrintu ma saasuma iskaga soconaysaa? Eeg, muciirkii waxba ma dooran, soo ma? Dhismi meesha waa ku yaalla, geediina way ku yaalaan, bilaash kuma fujin kara baa la yidhi hadduu mustaciirku kiro la diyaar yahay. Haddaanu kiro diyaar lahayna bilaash kuma fujin karo. De waayo ma saasay iska ahaanaysaa weligeedba? Maya, meel kaloo looga sii gudbaa waa inay tahay, illa qofkani dhulkiisii buu rabaa, dhulkiisana xoog lagagama haysanayo. Uma xaythu lam yakhtar ilmuciiru ixda alkhaslatayn almukhayar baynahuma, Walam yafcalu majaanan. Haddaanu dooran amaanaysiiyihii arrimaha la yidhi kala dooro, qiila waxaa la yidhi si loo kala saaro labadan qof, yabiicu waa iibinaya alxaakimu, xaakimku alarda dhulku iibinaya, wamaa shaygiina waa iibinaya fiiha dhulkaa ku yaalay oo min binaain aw khiraasina, wayaqsimu baynahuma, uu u qaybinaya. Dhulkii baa la iibinaya, horta waxaa la qiimeynaya dhulkaas oo aanu dhismahaasi ku oolin, dhulkaasi oo aanay ku oolin geedahaasi, qiimihiisii baa lasoo saaray. Waxaa la qiimeynaya geedahaasi ama dhismahaas oo dhulku aanu la socon, qiimi baa lasoo saaray. Kadibna iyagoo wada socda ayaa la iibinaya. Mid walba waxaa la siinayaa wixiisu ay ku qiimaysmeen baa la siinaya. Oo xaakimku siduu iibinayaa iyagoon iyagu iibka raalli ku ahayn? Fasla lilkhusuuma, waa si waxa weeyaan muranka iyo khilaafka loo soo afjaro ayuu sidaa u yeelaya. Taasi waa qiila la soco, waa daciife. Wala saxu annahu yucridu, annahu arrinku wuxuu yucridu waa jeesanaya alxaakimu canhumaa labadooda, xataa yakhtaara ilaa ay dooranayaan shay-an, labadooda midkood wax uu dooranayo. Xataa yakhtaara ayaaba fiican, nuska qaarkoodna saas ayaa ku taala. Hadduu muciirku wax doorto dee khalaas, khusuumadii iyo murankii waa soo afjarmayba. Aw yastalixaa ma ay heshiinayaan, wax ku heshiinayaan. Waayo muddada tawaqufka haddaba ka waran ee waanwaantu ay socoto. Alimaam wuxuu yihi wاdhaahiru luzuum lujrati fi muddati tawaquf, ujruu yeelanaya qofkii dhulka lahaa muddadaas. Waaya oo sababta looga jeesanaya waa maxay? Lianna almustaciina laa taksiira minhu, qofka dhulkan ammaanaystay wax gaabinoo uu sameeyey ma jirto. Marka milkigiisii ikhtiyaarkiisa la-aantii lama suulin karo, la iskama fujin karo geedihiisii, dhismihiisiina la iskama burburin karo. Muciirkaa hadda taksiir sameeyey soo maaha, ila isagaa khiyaarka lahaaye waxba dooran waaye, laakiin dee dhibaatadii isagay ku dhacaysa. Inuu suuliyana awood buu u leeyahay dhibkaa inuu iska suuliyo, ila isagaa dhulkiisii dhisme kaga yaallaa, wax muqaabila aanu ka qaadan ama geeda aanu waxba ka qaadan, dhibkaana waa iska suulin karaa. Oo wuxuu iskaga suulin karaa dee arrimaha la sheegay inuu mid kamida doorto. Markaa sidaynu inagu isagoo dhibkaa iska suulin kara milkigiisa iyo wuxuu isagu lahaa iyo hantidiisa baynu gacantiisa uga saarayna. Xaakimku goormuu cid kale ka tasarufaa oo qof kale xoolihiisa uu iibin karaa iyadoo qofkaa kale aanu raalli ku ahayn? Ida tacadda dararu ilaa gayri, haddii dhibaato qofka cid aan ahayn ay u tallaabayso. Tusaale ahaan qofkii waxa weeyaan deyn baa lagu yeeshay, hanti buu leeyahy, hantidaadan iibi oo deynta iska bixi baa lagu yihi, waa bixin waayo, xaakimku waa iibin karaa si uu dadka kale dararkiiyo dhibka uga celiyo. Wakadalika qadiyaddii ku saabsanayd iilaaga, hadduu xaaskiisii galmadeeda ka dhaarto 4 bilood markaa muddo ka badan, labaa la kala dooransiinayay, inuu dhaartii ka noqdo uu ka kafaaro guto iyo inuu gabadhii furo. Hadduu furi waayo xaakimkaa ka furaya, waayo dhibkaa gabadha u tallaabaya. Laakiin masaladan oo kale waxaanu xaakimku u tasarufi karin oo qofkan dhulkiisa aanu isaga iibin karin, dee dhibku isagu haystaaba, isagaa dhulkiisii dhismow kaga yaallaa ama geeda ay kaga yaalin, cid kaloo dhibaato ku hayaa ma jirto. Dee mustaciirka arrintan dhibba kuma hayso, oo dhismihiisiibaaba dhul ugu yaalla, oo geedihiisiibaa dhul ugu yaallu manaafacaadsanaya, ile manfacadii laga joojin maayo dhismaha iyo geedaha. Markaa sababuu xaakimku usoo tadakhulo usoo faragashado oo u iibiyaa ma jirto, ila qofkani cid kale dhib kuma haye, isagaa dhib isku haya, dhibkaana isagaa iska suulin kara. Wuxuu iskaga suulin karaa arrimaha mid kamida inuu doorto. Walilmuciiri buu yihi amaaneeyihii dhulkaa intaan lagu kala bixin, dukhuuluhaa baa u banaan gelisteeda, walintifaacu biha iyo inuu ku intifaaco muddadaa lays haysto, leanna waa milku, dhulka isaga ayaa iska leh, Ma geli kartid la odhan maayo. Ayib, dhismaha ma iska harhsan karaa iyo geedaha iyo? Ha, waa iska harhsan karaa. Dhismaha ku yaala dhulkiisa, ila dhulkiisii buu fadhiyaa, dhulku fadhiyo isaga ayaa iska leh. Haddaad tidhaa dee harhku geedkay ka dhashay, dee geedkaagaad u meel geyso, isagu dhulkiisii buu fadhiyaa. Kadalika dhismahaaga waa iska harhsan karaa, laakiin laa yarbitu bihima shay, waxba kuma xidhan karo. Tusaalahaan sac kuma xidhan karo geedkaagii ama qof kuma xidhan karo, walaa yastanidu ilayhima, kumana tiirsan karo oma taaban karo. Laakiin dhulkaa ka hooseeya wuu iska fadhiisan karaa, wuu iska harhsan karaa, ila waa dhulkiisii. Oo hadduu ku tiirsado ama wax uu ku xidho, dee qofkaa kale milkigiisii buu isticmaala, wixii qofkaa kale uu lahaa oo geedka ama dhismaha ah. Walaa yadkhuluhaa, dhulkaa geli maayo almustaciiru toobal caaraystuhu inta laysku haysto, bigayri idnin, fasax la-aan ku geli maayo, isagoo aan fasax ka haysan qofkii dhulka amaanaysiye kaga noqday. Litafarujin u geli maayo, daadaawasho u geli maayo. Marka wasiidkuna wuxuu yidhahdaa litanazuhin u geli maayo. Marka tafarujku waa erey muwalada oo luqada carbeed ku soo beeray, ku soo biiray intii carabtu ay acaajimta dhex galeen. Infiraaj buu ka yimi, infiraaj ilham huwa inkishaafu, oo ana atafaraju lmasaaric macnaheedu waa maxay? Waan daandaawanaya si uu hamigu iga tago iyo warwarku. Tanazuhuna waa min laxni alcawaam, waana tamaanta aada loo isticmaalo. Kharajna nuzhatan, dahabna natanazahu, waa laxni iyadu. Oo ahlu luga waxay yidhahdeen tanazuhu waa atabacudu can ilmiyaahi waalbilaad. Tanazuh waa in biyaha iyo dhulka la degan yahay iyo in laga fogaado. Wa min laxni alcaamati kuna natanazahu ay natafaraju. Wa min laxni alcawaam maanta iyadaba aada loo isticmaalaa. Wayajuusu waa banaan yahay, ay dukhuuluhaa baa u banaan mustaciirka inuu dhulkaasi galo inta laysku haysto, lisaqyi uu galo si uu u waraabiyo geedihiisa iyo walislaaxi si uu hagaajiyo geedaha ama dhismaha fil asaxi, taasi waa u banaantay si uu milkigiisa iyo waxaa xoolaha hantidiisa uu leeyahay dayaca uga ilaashado, waa u geli karaa. Walikullin mid kaste oo min almuciiri walmustaciiri ah, masaladu halkan bay ku xidhantay, la soco markii la is haystay ee kii dhulka lahaa iyo kii dhismaha ama geedaha ku sameeyey ee dhulka marka hore la amaaneysay lagaga noqday, waa intaana weli kala bixin baa weli laga hadlaya, axkaamtan ay ku saabsantay. Walikullin mid kaste oo min almuciiri aya walmustaciiri waxaa u furan baycu milkihi, wuxuu isagu leeyahay inuu iibiyo ayaa u banaan, iyadoo dhismahaasi uu ku yaallo geedahaasina ay ku yaallaan buu dhulkiisa iibin karaa. Kan kalena geedihiisaasuu iibin karaa oo dhulku aanu la socon, iyo dhismihiisaasi oo dhulku aanu la socon. Ka kaluu ka iibin karaa, kii geedaha lahaa wuxuu ka iibin karaa kii dhulka lahaa, kii dhulka lahaana wuxuu ka iibin karaa mustaciirkii geedu ay ugu yaaleen ama dhismuhu ugu yaalay. Hadday saas dhacdo khalaas kala baxaba, khilaafna mala taas. Mid waliba wuxuu ka iibin karaa min ajnabiyin, qof kale oo kan ay wax ka dhaxeeyaan aan ahayn ayuu ka iibin karaa. Siduu xoolihiisa kaleba dee cid kale uga iibin karo, ila waa xoolihiisii waxaaniya. Laakiin taa dambe ajnabi inuu ka iibin karo khilaaf baa ku jira. Haddaba kii dhulka ammaanaysiiyey hadduu dhulkii iibiyo oo qof aan mustaciirkii ahayn uu ka iibiyo, kaa iibsaday ayaa ikhtiyaar yeelanaya. Yukhayiru lmushtari kama yatakhayaru lbaayic. Hadduu mustaciirku iibiyo kaana almuciiru calaa khiiratihi, mustaciirkii baa iibiyey geedihii iyo dhismayaashii, kaa uu ka iibiyey isagunbuu la xukum noqonaya, oo kii ammaanaysiiyey baa ikhtiyaar yeelanaya, oo wuxuu ku odhanaya waa dhegeyso, ninkan kaa iibiyey geedahan ama dhismahan dhulkanay ku samaysan yihin waan ammaanaysiiye waanan kaga noqday, ikhtiyaar baan u lahaa saddex arrimood, taan doonaa baan dooranaya. Oo mushtarigu wuxuu gelayaa un halkii mustaciirkunbuu gelaya.
Axkaamtiisi u yeelanaya. Ka markaa mushtarigaa ee iibsaday hadduu ogaa xaaladdu inay sidaa tahay oo qofkan dhulkan marka hore la amaanaysiye lagagana noqday oo muciirkii uu ikhtiyaar lahaa, ma faskin karo iibkii, ila isagaa ku gale, oo ma odhan karo kii ka iibiyey iga celi ama waa ka noqday iibkii, ma odhan karo. Haddiise aanu xaaladaasi ogeyn, ka mustaciirka amaanaystaaka ka iibsaday ikhtiyaar buu u yeelanayaa iibkaa inuu ka noqdo. Wa qiila waxa uhi laysa lilmustaciiri, amaanaystaa uma furna baycuhu, shaygaa la sheegay iibintiisu, lithaalithin, mid saddexaad inuu ka iibiyo oo aan ahayn muciirkii kii amaanaysiiyey, waayo lianna milkahu hayra mustaqirin. Isagu ha lahaada geedahan iyo dhirtan, laakiin lahaanshihiisu mid sugan oo xooggan maaha. Waayo dee sayn hor usoo aragnay, kii dhulkan lahaa ayaa kaba qaadan karo, tamaluki karo, odhan kara adeer qiimayso. Marka milkigiisaan mustaqir aan ahayn. Qowlka muctamedkii wuxuu leeyahay cadamu listiqraar laa yamnacu lbeyc. Qofka milkigiisa iyo lahaanshihiisu inaan mustaqir ahayn oo shayga ikhtiyaarkiisa la-aanti, goormaa la odhan karaa qofkaad shayga waa leeyay, lahaanshihiisuna mid saldhigtay maaha? Waa marka milkigiisa laga saari karo, ikhtiyaarkiisa la-aantii lagaga saari karo. Marka iminka mustaciirkan geedahan iyo dhismahan mulkigiisa waa laga saari karaa hadduu muciirku doorto inuu tamalluku yeesho, qiimuun baa loo celinaya, soo ma? Marka milkigiisa waa mustaqir. Haddaba muctamadku wuxuu leeyahay qofku inuu mulkigiisu mustaqir iyo mid sugnaaday oon ikhtiyaarkiisa la-aantii aan laga saari karin inuu yahay shaygu shardi uma aha bayca, oo cadam listiqraar laa yamnacu lbeyc. Waxaynu tusaale usoo qaataan waxaa loo yaqaano shufcada, oo qofka tusaalehaan qof ay shuraaka yihiin qeybtiisa wuu iibin karaa, hadda milkigiisuna mustaqir ma aha, waayo ka kale ay shuraakada yihiin ayaa kala wareegi karaa, haddana iibku waa banaayay. Marka cadam listiqraar laa yamnacu lbeyc ayaa qowlka muctamadka uu leyay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.